Dikriga xiga, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii. Weli waa rukuucdii, iyaduna waa tasbiix. Subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, wabixamdika, iyadoo tasbiixdaada ay weheliso mahadinta lagu mahad celinayo. Allaahumma Ilaahayow ikfir lii, ii dambi dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaah afwaaja, waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay ee Bukhaariya Muslim ku yimi, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddaasi ku soo degtay wuxuu joogteeyey inuu sujuudda iyo rukuucda ku celceliyo amarka Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu fasiranayey oo macnaysanayey oo dhaqangelinayey oo waaqic ka dhigay oo xaqiijinayay. Yata'awalu lqur'aan. Marka fasabbix baa la yidhi bixamdi rabbik, isna wuxuu odhanayay subxaanaka allaahumma wabixamdik. Wastakfirhu baa la yidhi, allaahumma kfir lii buu odhanayay. Taana nabigu waa joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Siday ugu soo degtay aayaadkaasi nebigu kamuu tegin. Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, kaa fogaynaya, wanaagoo dhanna waa kaaga mahad celinaya oo waa kuu sugaya, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Intaas ayaa lala imanaya, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma kfir lii. Dikriga shanaad ee ugu dambeeya rukuucda, allaahumma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamt khashaca laka samcii wabasarii wa mukhii wa cadmii wa casabii ayaa lala imanaya. Allaahumma Ilaahayow, laka adiga dartaa ayaa rakactu u rukuucay, cid kale umaan rukuucin. Rukuucdanaan la imanayo waa adiga keligaa baan u rukuucay. Laka rakactu wa bika aamant, adiga keligaa baan ku rumeey oo ku aaminsanahay. Walaka aslamtu, adiga keligaa baan u hoggaansamay oo aan isu dhiibay. Khashaca waxa khushuucay oo dulloobay laka adiga samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii maskaxdayda, wa cadmii lafahayga, wa casabii iyo seedahayga, dhammaantood aday kuu dulloobeen. Iyo wama staqallat bihi qadamii, iyo wixii gomadaydu ay siday, waa jidhkii oo dhan ayaa kuu dulloobay Ilaahayo rabbi alcaalamiin, adoo rabbigii caalamiinta ah. Dikrigaasina waa mid aad u qiimo badan. Markaad rukuucsan tahay waxaad ka warbixinaysaa xaqiiqadaada, ictiraaf baad samaynaysaa xaalkaaga, iyadoo Ilaahay uu kaaga xogogaalsan yahay ayaad ka warbixinaysaa. Ilaahayow adaan kuu rukuucay, adigaan kuu hoggaansamay, adigaan ku rumeeyey, jidhkayga dhammaantii ayaa kuu khushuucay, maqalkayga ayaa kuu dulloobay, araggayga ayaa kuu dulloobay, lafahayga iyo seedahayga iyo jidhkayga oo dhan baa Ilaahayoo kuu dullaysan baa lagu celcelinaya rukuuc kasta. Adkaartaa markaynu ka dhammaanno wixii aynu ka gaadhno, Ila mar baa laga yaaba saddexda tasbiixoodba inaanay kula dhaafin. Imaamku hadduu kugu dheereeyo, xabad ku dar, jaanis haddaad hesho mid kale ku dar. Mar baa laga yaabaa intaaba inaad dhammayso hadba salaadda aad tukanayso. Salaaddii sunnahayda adigu aad ismaamulaysa, inaad adkaarta intaad fahanto, xifdido, si salaadaadu ay qiimo badan u yeelato, ducadeeduna u badato, alla xuskeedana aad u badiso, inaad waxa weeye dheeraysato. Welibana salaadda marka qiyaamkeedu dheeraado, rukuucduna waa inay iyaduna tii la yaqaana ay wax ka dheerta. Suurad dheer markaad ku tukato, rukuucdu saddexdii tasbiixood waa inaanay noqon. Salaadda waa in laysu miisaamaa oo rukuucdiina waxoogaa lagu dara.